Ilaahay wuxuu inaga xarimay kadabka iyo beenta. Ilaahay u dembi dhaaf weydiiso. Haddaad jeeg qaadanayso maanta, inan yahow miskiin baa tahay, iyadaa kuu daabacday.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u yeedhay guddoomiyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland. Kulankani oo albaabadu xidhnaayeen islamarkaana saxaafadda loo ogolaanin, markii uu soo dhammaaday waxaa si faahfaahsan uga warbixiyey guddoomiyaha.
Waxay ahayd miisaaniyadda odoroska miisaaniyadda sanadka 2023 ay wax naga weydiiyeen, maadaama aan odoroska wakaaladda madbacadda qaranka anagu diyaarinay, waana isqancinay, shaqadana si fiican bay noogu soo dhammaatay. Intaasuunbu kulanku daaranaa. Insha Allahu tacaala wixii kaleetana annaga iyo golaha wakiiladu waxaan ka wada shaqayn doonaa wixii si toosoo waraaqa ah iyo xidhiidh dowli ah baana dhex mari doonaa. Horta Ilaahay wuxuu inaga xarimay kadabka iyo beenta. Ilaahay u dembi dhaaf weydiiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaan joogay weligeed mishaar may wayn shaqaalo. Marka Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Anaa dhammayn, anaa dhammaynay, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo. Waxaa lay magacaabay 2028, 2018 baa lay magacaabay, iyadoo 3 bilood mishaar lagu leeyahay. Weligeed inta anigu aan joogay mishaar madbacadda qaranku may waayin. Heshiiskaana ma ahan heshiis xitaa aniga igu eega, waa go'aan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo aniga iyo baankana dhex maray. Mar kasta haddii miisaaniyaddeedu ay isdhinto, baanka ayaa mas-uuliyaddaa qaaday inuu mishaarka bixiyo, waana siyaasadda dowladda. Annaga iyo baanka unba haddana mar kaleeto ka xisaabtanno. Taasi waa taa. Madbacaddu ma shaqaysa ayaa tiri, haddana gaari haddaad wadato road taxka kuu saaran anaa daabacay. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Somaliland road tax daabacato original iyadu leedahay. Madbacaddu ma shaqaysa baa tiri, haddana number plate-ka wiigan bay la wareegaysaa Somaliland. Madbacaddu ma shaqaysaa tiri, waxay bid ku guulaysatay inuu sheef qaranka inay iyada u dibirto. Madbacaddu ma shaqaysaa tiri, bugaagta baanka qaranka Somaliland iyadaa daabacdo. Haddaad jeeg qaadanayso maanta, inan yahow miskiin baa tahay, iyadaa kuu daabacday. Ma garatay? Waxa aad odhanaysana as a journalist you have to ensure inaad run sheegayso. Aniga markaan kula hadlayo, professionalismkayga ugu weyn waa information technology oo Copenhagen ah. Anaa journalistaa bartay. Beentu ma fiicna, iska ilaaliya beenta. Dareesuu ku jiraa unit ciidan ah ayaa madbacadda dhexdiisa degan oo ka tirsan taliska guud ee ciidamada, laakiin anigu waxaan xaq u leeyahay, ay xaqiigu leeyihin inaan dareeska dhaxanta ka bixiyo, maadaama ay mararka qaarkood ay winter noqoto. Darees cusbitaal iguma jiro meeshana, wasaaradda caafimaadka maaha.
Maxamed Saaq, Telefishinka News.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.